Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiis ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Dadkaas weynaa waxoogaa soo dhowaada, waxoogaa samra. Salaamullahi calaykum, kulligiin waan idinka qaaday. Soo dhowaada, soo dhowaada. Inaad shargaraysaanna waan jeclaan lahaa si danta aynu leenahay aan u gaadhno oo fariinteennu dadkaynu ugu talagalnay ee u gaadho. Waan ogahay dadku taraawiixyo iyo waxbay jiraan, laakiin waan iska bilaabanaynaa, waan iska bilaabanaynaa. Inaad sheergaraysaanna waan jeclaan lahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed intay daawanaysa iyo intay daawan doonta kulligiin waan idin salaamay. Salaanta islaamkaana idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, ciwaankayga sida aad ku aragtaan afar qodob baan ka hadli doonaa. Afartaa qodob, Dhulbahanta iyo Warsangeli hal baan dhihi doonaa haddii Alla idmo. Idoorna mid baan dhihi doonaa. MJ ba MJna Jarteenna mid baan dhihi doonaa, iyo Deni hadalkiisii mid baan ka dhihi doonaa. Tala guud oo Daarood qabiilka la yidhahda ku socotana waan sheegi doonaa haddii Alla idmo. Inta aana intaa gelin, inta aana gelin, waxaa iga horreeya waxoogaa arara oo aan dadka ku yeer sugno si aydaan u cajisin. Shakhsiga bini aadamka Ilaahay markuu abuuray nasabiyad buu u yeelay, meel buu ku arooraa. Nasabiyaddaasuna ma aha mid xumaanahee qofka oo nasibiyadiisa iyo dhammaasha uu dhalasho ahaan uu ka soo jeedo in lagu aqoonsado buu Ilaahay u sameeyey. Ilaahayna aayad Qur'aan uu kaga hadla: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaanu idinka dhignay qabiilo si aad isugu aqoonsataan, buu yidhi Qur'aanku, Ilaahay ku yidhi. Haddii la yidhaahda dhalasho, waxaan u malayn dad badan oo idinka mida inaad og tihiin. Garad Xaaji waa kaa qaaday naadir, soo dhowaada. Walaal waxaa la yidhaahdo walaal, walaal waa hooyada qofka ay dhashay. Qofkii aabbihii baha badan leeyahay baa og arrintaa. Hooyada qofka ay dhashay iyo aabbaha qofka aad wadaagtaan keli ah isku mid ma ku aha. Hooyadu waa walaalka dhabta ah. Caloosha aad wada seexateen walaalka dhabta ah ee labada qof ay wadaagaan weeyaan. Nin baad maqli 50 wiil buu leeyahay, 60 wiil buu leeyahay. 60kii wiil haddayna waxba istaraynin macno badan ma samaynayaan. Soomaaliya markii la yidhaahdo ee dowladdii Soomaaliya ay burburtay, qabiil walba dhulkii uu lahaa buu aaday. Siyaasiyiintii qabiil walba uu lahaa, qola waxay noqotay siyaasiyiin qabiili ah oo qabiilka ilaaliya. Qolana waxay noqotay siyaasiyiin qabiili ah oo si qabiili ah oo dadka kala saara. Qabiiligu waxaa weeye Hawiyaha oo kale, wax walba u nukaale bay iyagu taagan yihiin. Daaroodka dadka la yidhaahdo hal qabiil baa ku jira oo sida u dhaqma Hawiyaha. Dabeer lama jira, hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mid ah Inaad leedihiin ninka weyn Daarood muxuu kala saarahayaa? Dadka aan ogeyn waxa soo dhacay, dadka aan xaaladaha la soconin, dadka aan meesha hadda la marahaya la soconin, dadka aan sida loo wada dhaqmahaya la soconin, waxay ku dhihi Daarood baynu nahayna kala saarin. Xadiis baa wuxuu ahaa walaalkaa laba jeerba u heeli hadduu gardaran yahay. Xadiis baa sidaa ahaa. Walaalka hadduu khaldan yahay oo siyaasaddiisu khaldan yahay oo gardaran yahay oo tolka qurun iyo marmar kula jira, waa la sheegahayaa. Shakhsiga ay dhibaysa arrintaas oowna waad khaldan tahay, ama qolada la sheegi noqo ama kuwa kale noqo, xaqiiqda dhabtaa. Taa aan ka gudbo. Boqol iyo waxaa tihiin 86. Inaad sheergaraysaan baan jeclaan lahaa. I know inay Rabadlaan tahay, in taraawiixyaha lagu maqanya, inay dadku cibaadaysanayaan, laakiin way ka maarasiin weyday tanu iyada laftirkeeda cibaado noqonayso oo qof khaldan oo dulmi wada inaad khaladka jooji dhahdo cibaadaday ka mid tahay. Waa garashadayda. Afarta qodob ee meesha ii yaallaan ka hadlahayaa. Dhulbaanta iyo Warsangeli hal baan dhahayaa. Weliba hadalkaygu Warsangeli buu usii dhacahayaa. Warsangeriow, ninka ragga ee qoodhiyo xalaalaha ah maalinka uu wiil ku dhasho waa lagu farxaa. Waxa loogu farxaa waxaa weeye gabdhaha waxa looga xigsanayaa hadda haddii naxariis la yidhaahdaa gabdhaha ka naxariis badan waalid ahaan, gabdhaha waalidka uga roon wiilka. Riisanka kale lagu dooranayo ma taqaanaa? Waxaa weeye gabadhan walaal la dhalani dee way qaawan tahay. Gabadhu haddayna walaal lahayn oo wiil lagaga cabsadaa ayna lahayn, gabadhu way qaawan tahay. Wiilku wuxuu ka difaacayaa xumaantu ka celinayaa, wiilku akhlaaqdeedu ilaalinayaa, wiilku dadkii cadowga ahaa ee ay lahayd ilaan gabadhu waa hilib bisile buu ka ilaalinayaa, wiilku sharafteedii buu difaacahayaa. That's why wiilka loogu farxaa. Walaalaan nahay, cadow baa isugu kay tegey, iga kaasheeyeysan. Aakhare miyaynu godka isu gelaynaa? Maakharaynu aboorka iska celinaynaa? Maakharaan isdifaacaynaa? Maya. Waa in adduunka intaa joognaa wax isugu tarro. Xumaan haddaan samaynaya iyo dulmi iga qabo, haddii laygu samaynayaa ii hiili, walaalkaasaa la dhahaa. Laakiin walaal iska nool oo meel iska fadhiya oo isagii aan is ilaalinaynin oo isagii dumarkiisii iyo maxaastiisii aan ilaalinaynin, ninna ma rabo. Hadalkaa dantaan ka lehe aan sheego. Warsangariow, ninka ragga ah saddex baa lagu doortaa, saddex qodob baa lagu doortaa. Ninku maalinka ay dood iyo dood ay tahay ee rag la kala xaajo qaadanhayo, waa inuu ninkiisa cadkiisa goosan karo, waa inuu gartiisa qaadan karo, waa in isagoo garle aan gartiisa wiil qaadan karin. Doodaa ninku waa inuu yahay raganimadiisa. Doodaa cadkiisa aan hadal lagu qaadan karin ninku waa inuu yahay. Waa qodob, waa geesi ninkaasu. Geesinimada kale waxay tahay deeq waxaad u baahan tahay waa inaad huri karto. Carruurtaadu gaajaysan tahay oo adugu aad ka gaajaysan tahay, waa inaad huri kartid oo sharaftaada ku ilaashanayso. Xoolaha waxaa la yidhahdaa ama hantida ama maalka, Soomaalidu sida u isticmaasho maaha. Xoolaha lama caabudo, aakharana aboor kaa celin maayaan. Laba qodob bay macno leeyihiin xooluhu, hantidu. Kow, waa inaad sharaftaada ku ilaashato oo siise ka u baahan ood maskiinkaaga dhowrtid oo ka danlayda ee reerkiina ee adiga jifada ku aad dhowrtid ood walaalkaa dhowrtid, iyo inaad dadka ka asugnaato oodan meelaha dawarsanin. Hantidu intaa unbay leedahay. Doodda iyo deeqda oo aad bixin karta, nin wax huri karo oo deeq leh.
Oo aan iimaanka wax laga qaado oo isagoo su u ahaya aan kafan lagaga xidhin aadan noqonin. Laba qodob halkaa may u haysaa. Qodobka saddexaadna waa in aad naftaada soo xidhi karto wakhtiga ay ku qabsato. Marka uu dulmigu kaa bato ama dulmi aada qaadan karin aad aragto, waa inaad u diyaargarowda geeri. Gaaladu maxay dhahdaa? Stitch on time saves nine. Funaanadda aan qabo guluuska u korreeya marka uu ka go'o, haddii aanan guluuska tolin kuwa kalaa sii go'ahaya. Taa macnaheedu hadalkaa laga leeyahay waxaa weeye, xaajada wakhtigeeda iyo hawsha aad qabsato waxay ilaalisaa sharaftaada. Reerkaagii iyo xaaskaagii iyo ilmahaagii baa lagu dhaafay, walaalkaa baa lagu dhaafay, dad wiil adiga kula midaa kuu dhaafay oo xabad kala daalay, cashuurtu ka gurtaa, gurigaagii buu kaa kiciyey, gurigaagii buu kaa barakiciyey. Noloshaad la noosha marka maxay tahay? Noloshaad la nooshahay macna male. Waa inaad nafta soo xidhi kartid ood ku talagasho maalinkaa naftaadu inay dhimato, ilmahaagana aad uga tagto wax sharaf leh. Waa meesha ay ku baxday geesi alla ma xilo. Saddexda qodob baa ninka lagu doortaa. Warsangariyo marka dhegaysta, maamaadaasu idinka idinku socotaa. Taariikhda sida aan hayo, niman dagaalamaad ahaan jirteen, niman sandala ah oo boqortooyo aad ahaan jirteen, laakiin waxaad mooddaa sheekadiinnu inay isugu soo hadhay nin soodhu kaa qaaday, waa nin seefu kaa qaaday. Ninka ragga ah wax uu u baahan yahay oo gudnimadiisa oo sharaftiisa waxyeelaya hadduu ka xaragoo waayo, ninkaas waa gumoobay. Waxaad u baahan tahay hunguri haddaad ka fikirto waad gumoobaysaa. Hadalkaa aan macneeyo, aan meel saaro. Aniga shakhsiyan studenti ahaan, markii aan ardayga ahaa, dekedaha Soomaaliya dekedaha ugu caansan Laasqoray baa ku jirtay. Laasqoray awayday, xaggee inoogu dambaysay? Yaa baabi'iyey? Say u baaba'day? Deked iyo airport unbaa adduunkan maanta Afrika nin walba xeradiisa ootay oo maalaa. Ninkii deked haystaa dhaqaala haysta. Laasqoray xaggee aaday? Warsangeli baa lahaa warshadda kalluunka ee Laasqoray, iskuulkaa lagu dhigan jiray, ninkii iskuul Soomaaliya dhigtay baa ogey. Xaggee aaday? Boosaasaa la hawlgeliyey, iyadiina waxaa laga dhigay disability baa laga dhigay iyadiina. Warsangeli inta shilma loo diidiyey baa la yidhi Puntland baatiinoo lasoo kaxiyey, dekedoodiina waxaa laga dhigay disable. Ya xaggay jirtaa? Warsangariow, dhulka hodanka ah ee Soomaali dhulkeeda ugu hodansan, dhulka dalxiiska ee Soomaali ugu dalxiis badan, dhulka dekedaha ee Soomaali ugu dalxiis badan idinkaa leh. Sandala magacalena waa tihiin oo sharaf leh oo dad la yaqaano oo dagaalami jiray oo soo taariikha oo gabayo badan mareenna waa tihiin. Rag xarraga iyo akhyaarnimo iyo sharaf lagu ogaana waa tihiin. Labada rag xiniyaha qoodhu xere kuma heshiisa ma maqashaa? Xiniyahaaga rag looma dhiibto, xiniyahaaga rag looma dhiibto, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xajadaada laguma dhibaadiyo. Warsangeli dhulka uu ku noolaan lahaa iyo dekedaha uu isticmaali lahaa, ma jirteen inaad dabagalo u noqoto sharaf kuma aha. Danta aan leeyahay maxay tahay? Inaan isku dirahay Majeerteen iyo Warsangeli macnahaygu maaha. Danta aan leeyahay makuu sheega marka? Dantaan leeyahay maxaa weeye? War maamul Puntland la yidhaahdaad dhisateen, Majeerteen baa idin hor orday, waxay idin dhaheen Puntland baa layna yidhaahdaa. Dhulbahante arrinta maanta haysata ee kunka wiil la dhibatay, 5,000-na dhaawaca u tahay, sabab waxaa u ahaa Majeerteen. Dhegaysta. Ya idinka meesha ay idin dhigaanna saaka hal tuulo iyo hal waddo oo degaankiina ku taalla ma jirto. Iidoor idinka iyo Dhulbaanta inay idin kala qaybsadaan iyo Puntland iyo Majeerteen baa sabab u ahaa. Majeerteen ma idinka rag fiican yahay? Maya.
Majeerteen ma idinka maal badan yahay? Maya. Majeerteen ma idinka geesan yahay? Idinkaa ka geesan, ma dagaalamaan idinku, laakiin hadda idinkaa dagaalama, idinka Dhulbaanta. Laakiin xiniyahaaga iyo xooggaaga iyo xulquunkaaga haddii Ilaahay ku tusi waayo waa dhibaato. War anigu Daarood ma kala jecli, laakiin maxaan ku kala jeclahay dee? Dee qofka Daaroodnimada ku weyn tahay een daalimka ahayn ee Daarood sharaftiisa rabaan rabaa anugu. Waxaan u yidhi ka dul la dulmiyahayo ee lagu guurahayo. War Majeerteen 10,000 oo nin oo ciidan oo hubaysan ma haysto. Dekadaas uu idin ootay buu maalaa oo dadka halkaa cunaha ku hayaa. Waxaa laydinka dhaadhiciyey Warsangari oo laydinku soo tuuray oo Majeerteen idiin soo dhiibay. Dhulbaanta waa waalan yahay, Dhulbaanta waxba lama dhisan kartaan. Meelahaad la wada taagantihiin. Taariikhda sida aan hayo. Ila wax markaad ka hadlayso waa inaad historyga soo baadho. 3 jeer buu Majeerteen oo dhan colaad Warsangari isu raacay. 3 jeer yuu Majeerteen oo dhan Warsangari in lagu duulo colaaddii isu raacay. 12,000 oo ciidan u margeliyey. Taariikhda nimanka Dhaleeye Axmeda ee jooga Ceergaabo dego iyo niman kale oo Warsangari ah oo geelal kala qaadqaaday oo waxaan macno lahayn oo markiiba la xalliyay waan maqlay. Laakiin taariikhda ma hayo Dhulbaante colaad Warsangari isku raacay oo la galay ma hayo. Waan soo socdaa Naciima Ibraahim Inaadar, waan soo socdaa. Waxaan ujeeddadaydu qodobkaan ka hadlay waa Dhulbaante iyo Warsangari hadal aan leeyahay. Haddii labadiinni kuwii dad idin xigay Ilaahay idinku daray, haddii nin walba xeladiisii markii ootay idinka in laydin gubeeyo Majeerteen aynu ognahay oo uu dhiil ku galay oo Deni shalay aad dhegaysanayseen. Haddii aad ka rag fiican tihiin oo Majeerteen idinka rag fiicnayn, haddii aydaan dekada la'aanahayn oo dekada leedihiin, maxaa idiin diiday maamul intaad dhisataan ood aayar dhulkiinna ilaashataan, dekadihiinna inaad dhaadhidaan? Annaga ogaadaya ahaba idiin soo dekadihiinna isticmaali lahayn oo dekadihiinna maalgelin lahayn oo Itoobiya o dhan idinku soo xidhi lahayn. Maxaa idiin diiday idinka Dhulbaanta? Anugu waxaan idin dhihi lahaa sheekada laydiin soo dhiibay, haddii cid wax idin yeeshay Majeerteen baa 3 jeer idin weeraray oo dagaalkiina isku raacay. Dhulbaanta idinma weerarin. Sheekada iyo foostada Majeerteen uu soo tuuray ee waxba ma yeelan karaan iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta way waalan yihiin iyo way fudud yihiin, waxoo dhan Majeerteen baa keenay. Dhulbaanta waa niman xaragooda, waa niman sharaftooda ilaashada, waa niman waxooda wata.